Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Waa hubka culus ee BM-ka iyo kaariyaashii soo gaaray magaalada Laascaanood oo goor dhoweyd dhoolatusyo waaweyn ku sameeyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland oo goor dhoweyd sheegtay in lagu soo duulay ciidankeeda, xilli Muuse Biixi dhaqaalo ku weydiisanaya beesha caalamka dagaalka duleedka magaalada Laascaanood. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weeliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in hubka culus oo isugu jira BM-ka iyo sidoo kale kaariyaashii laga soo daabulay magaalada Buuhoodle ay goordhoweyd soo gaareen magaalada Laascaanood. Hubkan culus ee BM-ka iyo qoryo kale oo waaweyn oo loogu talagalay dagaalka duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kaariyaashan ayaa goordhoweyd waxay dhoolatusyo militari ku sameeyeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. BM-ka oo ah qoriga loogu talagalay duqeymaha goobaha fogfog ee ciidamada maamulka Somaliland ku sugan yihiin ayaa si gaara waxa uu dhoolatusyo kala duwan loogu sameeyey duleedka magaalada Laascaanood, xilli jawiga duleedka magaalada Laascaanood uu isbedelay, taasi oo ay dadka qaar u maleeyeen in dagaalkii ugu xoogganaa uu halkaasi ka qarxay. Kaariyaashan oo tiro badan iyo sidoo kale hubka culus ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubkan oo laga soo daabulay magaalada Buuhoodle ayaa soo gaaray gudaha magaalada Laascaanood, xilli diyaar garowgii ugu dambeeyey uu ka soconayo aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu badnaa, saraakiil kala duwan, gaadiidka dagaal ee xambaara hubka culus iyo sidoo kale kaariyaashan ayaa soo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la arkayay hubka culus ee BM-ka, kaasi oo si daran dooriya dhoolatusyo kala duwan loogu sameynayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo lagu tijaabinayay hawada. Waxaana la sheegay in qoryahan BM-ka loo yaqaano lagu duqeyn doono aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada SSC oo ka hadlaya goobta ayaa sheegay in ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey duulaan xooggan ay ku qaadayaan xerada Gooja Cadde, halkaasoo ciidamada maamulka Somaliland ku sugan yihiin in ka badan 4 bilood oo dagaal culusi ka socday. Sidoo kale waxaa soo gaaray hub kala duwan oo sida la sheegay ka yimid magaalada Boosaaso oo laga soo dejiyey, waxaana hubkan culus sidoo kale uu soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi gaaray hubkan culus iyo sidoo kale ciidamo fara badan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana, Somaliland ayaa goordhoweed sheegtay in lagu soo duulay ciidankeeda, xilli maamulka Muuse Biixi uu mar kale ka dhawaajiyey in ciidamada maamulka Somaliland duulaan xooggan lagu yahay. Somaliland ayaa war-saxaafadeeday soo saartay waxay ku sheegtay in duulaan lagu soo qaaday dhankooda oo xuduudaha looga soo xadgudbay. Waxay sheegtay in ciidamada Imaaraadka Carabta ay gacanta ku hayaan Puntland iyo ciidamada Maraykanka ay tababareen ee Puntland iyo argagixiso ciidamo lagu soo tababaray Eritrea ay qayb ka yihiin duulaanka culus ee lagu soo qaadaya ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa dhowr jeer waxay horey ugu celcelisay war la mida kan, iyagoo sheegay in ay la dagaalamayaan argagixiso iyo sidoo kale ciidamo ka mida kuwa dowladda federaalka oo laga soo daabulay Xamar. Somaliland waxay kaloo sheegtay inay sugayso xuduudaheeda amnigooda oo ay ogeysiinaysa beesha caalamka in ay iska difaacayso waxay ugu yeertay argagixisada. Imaaraadka ayay ku sheegtay inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeya maamulka Muuse Biixi oo ay tahay Inay ixtiraamaan xilli dadka deegaanka SSC ay la dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dagaal culus kula jira ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood.
Anugu waxaan ahay gabadh Dhulbahantaa. Mareexaanow, si fiican ii dhegayso. Meel kastood joogto, ama Mudug ku dhaqnow ama Geda ku dhaqnow ama dal dibaddii ku dhaqnow, meeshaad joogtaba Allah idinku nabad yeelo. Waxaan idiin sheegayaa maqaalo fuxumo iyo kala safasho iyo jeeb jeclaysti iyo masiirka ummadoo dhulka la dhigo, qof dantii laga raaco. Dhulbahante kaga taamilo qaado, Dhulbahante ka arag. Maanta waxa weeyaan dhibkii 16-kaa sannadood ina gumeednimada gaadhay Dhulbahante iyo sharaf darrada ku dhacday, midnimo darradooda u keentay. Waxaa weeyaan lagama adkaanin, cidima weerarin, xoog waxba lagagama qaadin. Maantay dhabarkii isu jeediyeen iyagu, nin jeclaysi bay sameeyeen, horgallo iyo niman muxuu ahaaye jeebkooda ku xisaabtamayo, calooshooda u shaqaystayaala ayaa halkaa dhigay. Kala safasho ay la safteen nimanaan dantooda wadin oo dalkooda dantiisa wadin oo ummadooda dantooda wadin oo sharafta iyo cirdiga wadankooda iyo gabdhahooda iyo dumarkooda iyo jiritaankooda dantooda wadi bay la kala safteen. Taasna maxay dhashay? Waxay dhashay maanta wiilasha tarabtarabka loo aasayo. Wax walba midho kasta oo la beero oo la gurto, wixii sababay waa inaad garataa. Beer haddaad beeratood xooggaaga wadageliso, midho fiican baad ka beerataa. Tacabkaaga Ilaahay wuu aslaaxinaya. Gaal iyo islaamba qofkii dadaala wixii uu gurto Ilaahay waa siiya subxaana wa tacaala, waa cadaali. Midhahaan gurannay ee ragga weliba Dhulbahanta ay gurteen yaa waxay noqotay wiilashaa maanta toban tobanka loo aasayo. Wiilasha Harti maanta ninkii ugu horreeyo baroorteenna maqla oo noo soo gurmada waa wiilka Warsangeli. Kuwa kalena way ku xigeen ilma Harti. Waad ogtihiin, hore noogumay soo gurmanayn. Maxaana loogu soo gurmaday? Maxaa 16-kaa sanana loogu daawanayo oo dhibka gabdhaha oohintooda ee dhagaxa la tuurayo iyo mageynadii la leynayay iyo dhibaatadiina haysataiyo oohintii gabdhaha Dhulbahantay maxaa hore loogu maqli waayey? Maxaa iminka wiilka halka ugu dambaysa fadhiya Qandaliya, kii Baran fadhiyey iyo ka Hadaaftimo fadhiyey, iyagoo horta kuwa kale ka soo xigeen oo ka sokeeyeen, maxay u maqleen qaylada ay maanta isula hadhin, waxba ula hadhin? Maxay wiilasha Warsangeli uga soo horeeyeen dadka usoo carareen? Maxay arkeen? Markay arkeen inaanu maanta mid dhabarka ka tooganayaa joogin, ay meel u wada jeedaan, ayay iyaguna maanta soo gurmadeen. Maal iyo naftoona mayla hadhin. Soo maydaan fahmin? Kuwii kale ilma Hartina maanta waad ogtihiin oo way joogaan. Idinka laftiinu maanta dal iyo dibad meelaad joogtaanba, ma garanaysaa, calafna lama idun hadhin, qalbiyadana waad nagala jirtaanoo waa wada ogsoonahay. Maanta marka waxaasoo maxay idinla tahay? Ma inaanu sharaf ku keensannay? Ma inaanu muxuu ku keensan? Maxaan ku keensannay? Midnimada yar ee 5-ta bilood jirta, ee weli aan fadhi baranin, ee weli gurguuran, ee weli istaagin baan ku keensannay. Ilaahay baana nagu siiyey. Ilaahay baa marka horena siiyey midnimada oo qalbiyada iyadii isu soo dumay, oo nacaybkii iyo xiqdigii annaga aan isu gashanay, cidina cid waxba isuma gelise, ayaa Ilaahay naga saaray. Xinjirtii xumayd ee wasakhaysnayd ayaa qalbiyada iyada Ilaahay ka soo guray. Dabadeedna Ilaahay jacayl iyo midnimo iyo baraarugaanu baraarugno, dad sidii kooma ku jira soo wada toosnay unbaa lasoo wada toosay dal iyo dibad. Markaasaa walaalaheennan yidhaahdeen maantay qiimo leeyihiin oo dadkay ahaayeen yihiin, halala dhinto. Waa kuwa maanta ilma Harti oo dhami buuraha saaran ee lala tarabtarabka, ama hadduu ahaa Fiqishini iyo hadduu ahaa Madhibaan Garaad iyo hadduu ahaa Harti, waa kuwa garabka saa isugu qabtay. Midnimadaa keentay. Mareexaanow, taa arag. Mareexaanow, intaad adigu isjeceshahay baa aniguna ku jecelahay. Adigu intaad isjeceshaad isribtid baa anigana waxay tari kartaa. Adigu intaad isribtid baad aniga waxay tari kartaa. Adoon israbin aayadii ka guure baa la yidhi, hooyadii ka guure aayadii uma nagaado. Haddaad adigu isnacdid, aniga hiilkaaga waxba ii tari maayo, qalbigooda gela jirtidna waxba ii tari maayo. Markaad adigu wax tahay ayaad anigana waxay tari kartaa. Markaad adigu maanta aad meel u wada jeedid baad anigana waxii qaban kartaa, oo codkaaga waxii tari karaa, oo calafkaaga waxii tari karaa. Igaga dayo khasaaraha walaal, anaa walaashaaya, khasaaraha igaga dayo. Midnimo darrada wixii dhacay arag oo igaga dayo aragoo waxaad tiradaa, wallahi wixii ku dhacay waa arkay. Muxuu yidhi bah ninkii Cigaal Shiidaad? Wixii ayra cunay alif la ag dhigay waa arkayo, waa ilgiirnaa dameer la ekaa kasi daba weyn. Wixii Dhulbahante cunay ee dilay ee shiikh muxuu culimadeennii gubay ee baabuurta la gubay ee muxuu ahaaye ningarbeedkeenna gubay ee gabadh iyo fanaan iyo journalist midna naloo dhaafin, ee xitaa markii halkana lagaga dhargey gobollada kale Soomaaliya naloogu gubay, midnimo darradeennay ahayd.
Cidna rabtay ma jirin. Dowladaha Soomaaliya waad ogeydeen. Farmaajo muxuu yidhi markii la weydiiyey, la yidhaahdo maxaa kaaga qorshaysan SSC? Kama jawaabi kara buu yidhi. Waad ogtihiin, madaxweynayaashaana dayriyey, siyaasad ahaan baana lagu dayriyey, beesha caalamka waxba naga maqli weyday. Dad waxaanu noqonnay invisible ah, dad aan jirin oo la arkayn baanu ahayn, dad aan jirin baanu ahayn Dhulbahante haddaanu nahay. Maantana waxaad arkaysaa qof kasta oo yar iyo mid weyn iyo mid ciroolaa codkiisaa la daawadaa. Maxaa maanagaa ku keensanay xooggeenna? Ilaahay baa na siiyo. Xinjirihii naga soo qubay, xinjirihii iyo qurunkii iyo qashinkii iyo midnimo darradii baa Ilaahay naga qubay subxaanahu wa tacaala. Albaab kastaa naga xidhnaa, Reexaanow dhegayso, albaab kastaa naga xidhnaa. Haddii UN loo tegayey, haddaanu intaasoo sannadood mudaharaadaynay, haddii dowladda Soomaaliyeed oo intaasoo madaxweynihii soo mareen, mid walba wuxuu nagu sameeyey denial. Dad aan jirin baa naloo isticmaalay. Soo maadan fahmin? Maanta lafteeda Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu nama ay rabteen oo nama doonteen oo nama rabto, laakiin maxay rabtaa? Ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Markuu qofku wax iska dhigo ee isagu meel u jeesto ee go'aankiisa meel dhigto, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Soomaydan fahmin? UN baa maanta situation meel walba carruurtii baa uga gelisay daaqadda, dhallinyaradii waxbarataa meel walba daysay. Xilligii Ilaahay ugu talagalay uunbaa la dhegaystay. Intii kalena dhegaha adduunka iyo dhegaha Soomaaliyeed iyo muxuu ahaaye dowlad Soomaaliyeed iyo mid waliba waa naga furaysnay. Maxaaba keenay mayd la sii socdo? Maxaa u dambeeyey? Garow waa walaalkeen oo daris nala ah oo hin baad sheegaysaaye inaanu mashxaradayno iyo inaanu ooyayno inaanu baayno may kala ogeyn, waana walaalaheenu, cid bay noogu xigaan. Maantana calaf iyo ciidan iyo cod intaanaan annagu toosin bay toosaan, oo intaanaan bixinin bay bixiyaan, oo intaanaan qaylinin bay qayliyaan, oo intaanaan ooyin bay ooyaan. Soo maydan fahmin? Waxaan idin leeyahay, nimanka ka soo horjeeda jiritaanka ummadda ee dadka muxuu ahay lasoo juqajuqaynayo, anigu ma doonaya inaan cidna magacaabo, maba garanayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaad wax ku tahay ood sharaf ku leedahay ood cid ku xukumi kartaa rabitaanka dadkaaga. Arag horgalladii Dhulbahantay meeshay ku dambeeyeen, arag, arag, arag maanta calooshooda u shaqaystayaashii meeshay ku dambeeyeen, kala qaybiyayaashii Dhulbahante ee hooyooyinkooda iyo aabbahood qaxiyey meeshay ku dambeeyeen arag. Kuwa adduunka ku nool carcaraaf iyo ceeb bay la joogaan, kuwii dhintayna cadaab ayaanu u rajaynaynaa. Dhulbahante nagu abtirsaday ee hooyadooda iyo aabbahoodba qaxiyey, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya hilibkayga mid ah aniga ii xiga cid. Hooyadii waxay ka qaxday Laascaanood, isna kuwa xabadda ku ridayey qaxinayay buu ahaa. Matuulo yaray degtay u qaxday, haddana reerku sii degaan, haddana wuu kaga daba tegay wiilkeedii iyo ciidanku ku jiray. Isagu hooyadii ma daba socon, laakiin waxa systemka uu wataa dee daba socda. Magaaladii kale haddana ka carartay, haddana way ka sii qaxday. Saddex goor buu hooyadii qaxiyey ninkaasi, welina waa nool yahay kaasi. Maanta hadduu dhinto Ilaahay ma jannaynaya? Maya. Meeluu kaga warramana ma yaqaan. Walaalkii kalaa wada. Isagu maanta hadduu dhintana Ilaahay cadaabbu cagaha u gelinaya, waayo wixii Ilaahay noo sheega ahde. Ninka hooyadii qaxinaya, midna garbuhu ku sidaa wuu sidaa, midna wuu daba socdaa, wuu qaxinaya. Meel walba magaalo kastay gelayeen. Laascaanood bay ka qaxday, Canjiid bay wuu ka daba tageen, Canjiid bay tagtay, way ka daba tageen, way ka tagtay, muxuu ahaayey, waxay tageen magaalo kale, way ka qaxday, hadda magaalo kale joogtaa, waana cad la sido. Waryaadha hooy, waxaan kuu sheegayaa, si xun baad u dhimanaysaa. Kuwo iyagoo maanta ashahaadanayo, iyagoo qaylinayo oo na daweeyay leh, oo iyaga reerkan ku abtirsada, kuwan maanta leh oo laleeyahay ha daweynina oo baa dhacday oo dhaawacooda la daweynin, waayo waa wuxuu galabsadeen. Nin hooyadii dilay, awowgii dilaya, adeerkii dilaya, habeen walba marka nin Dhulbahantaha la dilaya, Mareexaanow, ciidanka lagu soo daadin jiray Laascaanood si sanqadha iyo raqda loo ogaanin, niman Dhulbahantaha baa ku jiray. Meeqaamkiinu intuusan halkaa gaadhin oo maanta aydan sharaftiinu dhulka ku dhicin, yaa nimanka horgallada ah intaa haddii Ilaahay hadaynayana ha hadaysmaane, u duceeya oo la negotiate gareeya oo la hadloo tashada oo shira oo meel isugu kaalaya. Haddayna maanta idiin hadaysmayna, heedhe, meel intaad uga soo wadeejaysataan tabtii maanta diinta Islaamka loogu kala qaybsamay ee maanta ninkii xaqa waday iyo kii xaqdarrada waday ay laba iska soo horjeeda noqdeen, sidaa ha lagu sameeya nimankaas. Iska qabta, iska qabta kuwa maanta idinla safan ee muxuu ahaayey doonaya inay idinkala qaybiyaan. Meelnaba cidnaba ha ku blame garaynina hebel Cabdi Axmed Madoobe iyo hebelkaa Xasan Sheekh iyo midnimo. Maalintaa taagataan qori laydinkama jabsan karo. Qori agtiina inaan cidna kama jabsan karto. Maanta waxa weeyaan cid walba oo damiir Soomaalinimo ku jirana way idiin hiilinaysaa.
Laakiin maanta haddaa idinku iska hor timaadaan oo idinku iska bilowdaan oo idinku aydaan mid ahayn oo aad tafaraaraqdaan oo aad meel walba ka kala baxdaan, annaga meeshaanu marnay ogaada. Waqtigan weliba idinku dheeraan, idinku gaabnaan maya, waa idinku dheeraanaya ilaa iyo indhihiinu ay arkaysaan. Kuwa maanta maalin walba loo mashxaradaya laleeyahay hebelkaabaa soo galay ee baabuurta iyo adduunka loo safayo, gabdhahooda iyagoo muusanaabayo dhagaxa tuurayay fadhiyeen, casiirka cabayeen. Ma fahmaysaan? Dhibkaanu soo marnay cid soo martay dokumentariyo waaweyn iyo taariikho iyo buug baa laga qori doonaa. Annaga oo maanta 1813 taariikhda iyadu joogtaad og tihiin oo dalkii dalkan dadkii xoreeyey aanu ka soo jeednay faracoodii baa 1991 taariikhna looga bilaaba. Markaanu nidhaahno maxaana lagu dilay, wixiina loogu jawaabay waa ogeydeen. Qaran baanu nahay baana la yidhi, qaran soocashaana loogu bedelay, waxna looga tegay haba yaraatee ma jirto. Shalayto magaaladaas oo dhisan oo buuxda oo muruga taallaanu joognay, maantana iyadoo dunsan baana. Shalayto iyadoo dhisan ayaa murugo lala wada fooraray, maantana iyadoo duntay ayaa farxad lala wada dhex taagan yahay. Waa intaas. Shalay way dhisnayd, waa la kala adeeganayay, meel waliba way furnayd. Wiilasha maanta dhintay qabriyada ku duuganna way noo noolaayeen, laakiin maanta wiilashiina waa dhinteen, magaaladuna waa duntay, dadkiina waa qaxay. Waa faraxsannahay. Maxaa keenay? Waxaan dareemaynaa inaanu human nahay, dad nool oo jira nahay oo saaxadda Soomaaliyeed meel kaga jira. Shalayna waxaanu nahay dad iyagu is aasay, taariikhdooda in la aaso u soo raacay, wax walba la sameeyey. Waxaan idin leeyahay marka waxa weeyaan, annagu maanta Mareexaan haddeenu nahay aad tihiin, waa nala dhalateen, laakiin ood marka la yidhaahdo iyo muxuu ahaayey, Isaaq baa halka noo deganaa oo dariska iyaga ah oo aanu isdhallo, wiilii walaalkood ahayn. Intaan idinka intaanu iyaga ka naqaana, idinka idinkama naqaan. Ma garanaysaa? Markii ay 1990 soo noqdeen, ay maanta dawlad halkii laga sugayey, waxaa la bilaabay in la yidhahdo: "Heblaayoy, ilmahaagu goormuu calool galay? Faqash bixi, faqash." Ma dadkaasaa nabadi dhex maraysaa? Ilaah baan kugu dhaariyey. Faqash bixii buu ilmahaygu calool galay, faqash jabkii buu calool galay. Qof la leeyahay maalin walba reerkiina markii muxuu ahaayey la laayay buu ilmahaygu calool galay ama dhashay. Dadkaas wax ma wada qaybsan karaan? Iskuul ma wada dhigan karaan? Oo deris ma noqonayaan? Oo wax ma isugu taxinaya? Ummaddu waa inay nabad noqotaa, waxna dhex mareen, heshiisaana. Laakiin qof wax u guntan yihiin dee waxba lama yeelan kartid, oo isagu mar walba wax gaara soo diyaarsaday. Maanta anaguna maxaanu leenahay? La hortaaganahay: "Heblaayay, goormuu ilmahaagu calool galay?" 15 minutekii SNM laga saaray. Annaguna maanta waa la istababaray, tababarkii baa anagu ku soconoo, diyaarad baa meel la saaray, beeb baanu saaranay. Goormuu ilmahaagu calool galay? 15 minutekii ayuu calool galay baa annagana leenahay. Goormuu dhashay? 15 minutekii. Goormuu wax walba 15 minutekii baa annagana gabdhaha Dhulbahanta taagan yihiin.